Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan qaala xadaana Abu Kurayb, cafwan, qaaladaa dambe waa Muslim baa sanad labaad kicinhay. Qaala Muslim: waxadaana Abu Kuraybin wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali can Abi Mucaawiyata Aldariir Muxamed bnu Khaazimin, kilaahuma waaye damiirka tatniyada ah, Abu Khaalid Alaxmar iyo Abu Mucaawiya, kilaahuma can Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan can Abi Dabyaana wasmuhu Xusayn muxuu ahay ibnu Jundub, Xusayn ibnu Jundub baa la yihahda Abu Dabyaan, can Usaamata bna Zaydin radi allahu tacala canhu. Wa hada xadiidu ibna Abi Shayba. Xadiidka aan sheegi doona lafdigu u jeedaa, lafdiga aan sheegi doona waa lafdiga Ibna Abi Shayba ee ma aha lafdigii Abu Kurayb. Maxaa loo aamusahayaa? Sidiisuba sheekhu wax warinhaya, alfaaduu sheegi wuxuu xaggee ka ogaanaya? Sheekhiisa un, sheekhiisuu ka ogaan. Aduguna wadaadaha kale maadan soo gaarin, moogta ismaydan maqal, waxba kumaysan sheegin. Sheekhaada lafdigiisun baad hubtaa ood sheegaysaa. Ayib, wuxuu yidhi: wahada xadiidu ibna Abi Shaybata laa xadiidu Abi Kuraybin. Xagga lafdiga qaala wuxuu yidhi marka Ibn Abi Shayba markuu lafdiga tabinayay, qaalada hadda waxaa loo jeeda hadda waa saxaabiga haddee Usaame ahaaye. Bacaanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa na diray, fii sariyatin, ciidan aan badnayn gudihii lugmaroodi, ciidan dhowr boqola, sariyaadka kala duwane. Aduu wuxuu 400 loo gaadhaa uu jeysku bilowdaa, laakiin sariyaadku 10 iyo 20 iyo 100 iyo 50 iyo 200 ilaa 300 uun sariya layska yidhaahdaa, ciidan saalana ma ah. Bacaanaa rasuululahi baana diray fii sariyatin, lugmaroodi, ciidan yar bunad. Fasabaxnaa, waxaanu ku waabariisanno weerar ku gaacinay alxuruqaati min Juhaynata. Xuruqaadku iyo xuraqa iyo waa qoys jilib weeye, raas ka tirsan reer Juhayna. Juhayna qabiilka weyn ah, xuraqaduna waa badni iyo jilib iyo raas iyo qoys ka tirsan wey. Markii laysgala haddii aroor adoon talagelin haddii weer lagugu gaaciyo waa un la jabi inta badan. Fa adragtu, waxaan haleelay bu rajulan baan hayay, nin baa iska boodoo cararay, markaasaan ka daba tegey. Fa qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah. Fatacantuhu, markaasaan duray buu, waran baan la gaadhay. Fawaqaca fii nafsii min dalika, arrinkaasaa dareen ka qaaday. Fawaqaca, waxaa dhacay, fii nafsii, naftayda, min dalika, ninkaa dilkiisa tawxiidsada aan dilay, shay-un baa igala weeye, waramaad ruux muslima dishay, waa uu adkaysan waaye. Fadakartuhu, waxaan u sheegay markii lasoo noqday kadib, lilnabiyi subanaan u sheegay. Sawaabkuna asagu oomuusan sheegine waa fii aani lxaal. Ninkii bashiirka ah ee bishaarada waday baa ee lan ciidanku markuu duule ee meel fog tagay ee gaala soo jabiyey ee xaaladda qabsataba nin dheerayaa la soo dari jiro oo faras dheeraya qaata. Ciidankoon imaninba yaa Nabi Maxamed xogta loo keenaya, taliska ayaa xogta la siinaya. Nabigu asagoo warka haya iyo ciidanku soo dheelman jireen oo xogtoo dhan haya, dhibkii dhacay iyo khalaadaadkii dhacay iyo wixii la qabtay nabiga xog kooban baa laga siin jiray. Nebi Maxamed xogtii baa bashiirkii baa siiyey. Markay Madiina soo galeenna saxaabo kale xogtii sii siiye. Nabi Maxamed warka haya ayaa Usaamana uu dhiibay xogtiisii. Ayib, marka fadakartu bacda asu'aali wey, waa fii aani alxaal, markuu nabigu weydiiyey kadib ee loo sheegay kadib baan anagu u sheegay wey, ee ma aha fadakartu ibtidaa'an, anaa ku bilaabay ma aha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu riwaayad dambe caddayn doontee, aqaala laa ilaaha ila Allah waqataltahu? Miyuu towxiidsada oo adiguna aad dishay? Laa ilaaha ila Allah miyuu yidhi, adiguna aad dishay? Qaala qultu yaa rasuula Allah, inamaa qaalaha khawfan min asilaaxi. Nabi Allah wuxuu u towxiidsaday hubka iyo seeftiiyo warankuu ka cabsaday, inaan ku tumaatay unbuu ka cabsaday. Inamaa qaalaha, wuxuun u yidhi oo keliya, xasri buu isticmaalahaya, islaamnimo iyo wax kale midna kama ahayn, aad baxsatun bay ka ahayd. Inamaa qaalaha, weedha wuxuu ugu dhawaaqay towxiidka, khawfan ka baq uu ka baqay, min asilaaxi, hubka. Qaala nabig wuxuu uhi: afalaa shaqaqta, maxaad u jeexi weyday, can qalbihi, laabtiisa, xataa taclam, ilaad ogaato, aqaalaha ma yidhi sidaa ma u yidhi am la, ma khawfa min asilaaxi buu u yidhi mise maya? Famaa zaala, muusan ka zuulin nabigu, yukariruhaa, weedha inuu ku celinayo, aqaala laa ilaaha ila Allah waqataltahu, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay buuhi oon tamaniyey, annii aslamtu yowmadin, maalinkaaba inaan islaami lahaa. Islaam horeba inuusan ii jirin oo maalinka aan islaamo ayaan jeclaan lahaa buui. Bimacnaa islaamku wuxuu duminhayaa wixii ka horreeyey oo dhan. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablahu. Nabigu siduu ugu adkeeyey iyo meeshuu nabigu ka istaagay qadiyaddaas ayuu wuxuu tamaniyey Saxaabiga Usaamaha inuu bilaash noqdo jihaadkiisii oo dhan, camalkii usoo hormaroo dhan, khayrka oo dhanba uu iloobo oo uu ku doorsado keliya inuu ka badbaado dembigan uu galay dhibkiisa keliya uu ka badbaado. Faqaala wuxuu yidhi raawigii, faqaala Sacad wuxuu yidhi ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi: wa ana wallaahi laa aqtulu musliman xataa yaqtulahu dulbutayn. Sacad ibn Waqaas inuu yahay baa loo badan yahay. Wa ana wallahi Allaan ku dhaartay bu laa aqtulu dili maayo musliman ruux muslima dili maayo xataa yaqtulahu ilaa uu dila buu yihi dulbutayni. Dulbutayn marka waa taskhiiru batnin. Marka waagi dambe Usaama markuu waayeelay ee weynaaday calool buu yeeshay. Marka ilaa uu caloolyaro uu dilay buu oo Usaama aan waxba dili maayo buui. Asagaa hadda kor isagoo jihaada inta hawsha qabsatay iyo go'aan wuxuu gaaray dib dambe ruux tawxiidsanaya inuusan gacan u qaadin. Marka asagaasaa qudwo ii abuuray. Wuxuuna hawsha ku timid waagi ay dagaalamhayeen saxaabadu isku dhaceen reer Shaam iyo reer Xijaaz loo dagaalamayo, Sayidina Caliy ibn Abi Taalib iyo raggii la socday muslimiinta ahaa iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo muslimiintii la socday dagaalka dhex maray ayaa in badan waxaa lagu caraabiyey Sacd inuu ka qayb qaato ama Mucaawiya uu taageero iyo reer Shaam ama Cali uu la safto. Weliba Cali baa aad loogu qalqaaliyey maadaama saaxiiba khaas ahayn, hawlo badan isla soo mareen, isla soo muxuu ahaay qariibeen, maxaa la walaalkaa maad raaci. Usaame xataa laftigiisu hawshaa waa lagu qalqaaliyey, waa la dhaqaajin waay. Cali baa xataa la hadlay, wuxuu ihi: Caliyow, gaws libax hadaad ku dhacda kaagama hadheen buuhi, gaws libax hadaad ku dhacdo kaagama hadheen buuhi, laakiin hawshan buuhi waa hawsha Nabi Maxamed aan ku kala tagnay, geli maayo buuhi. Tan waa tii aan eeday nabigoo nool, waa tii aan tamaniyey buuhi inaan islaamkaygo dhan uu buro, haddana islaam la ii cusboonaysiiyo. Marka tan kugu raaci maayo, wax walba ood iga rabta diyaar baan lahay buui. Wax walba haddaad xoolaha o dhan soo wareeji tiraahdo, dabka waan kuu shida, xataa doon aan kuu khidmay, canjaradan kuu dubayaaba dad u baahato, walaalkay baa tahay, laakiin tan kugu raaci maayo. Waa adkaaday Usaamo. Marka mowqif adag buu ka istaagay xuruubtii dhex martay saxaabadiiyo muslimiinta. Wa min ama Sacad oo ka weyn oo xataa dhali kara yaa wuxuu ka dhiganhayaa qudwo buu ka dhiganaya. Wa ana wallahi laa aqtulu musliman dili mahay xataa yaqtulahu ilaa uu dilo dulbutan, yacni wuxuu u jeedaa Usaamata. Qaala wuxuu yihi raawigii, faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, ninka asaga waxaa loo tilmaamay bacdu shuraax tilmaamay, khaasatan wadaadka iskale Fadl Muncim fii sharxi Saxiix Muslim, wuxuu inuu yahay Naafic ibn Alazraq, Naafic ibn Alazraq Alxaruuri Alkhaariji, azaariqadii ninkay ka asaasantay. Firaq badan bay khawaarijtu leeyihiin, azaariqe iyo sufriye iyo najadaad iyo waa magacyo badan yihiin. Naafic ibn Alazraq iyo asxaabtiisii ayaa yimid, markaasay ku caraabiyeen Sacd ibn Waqaas iyo saxaabadii diiday dagaalka inay ka qayb qaataan dagaalka gala oo Cali la safto oo nimankan buqaadda ahee reeshaa meel saara. Faqaala rajulun baa wuxuu uhi: alam yaqul illaahu caza wajal, ilaahay miyuusan odhanin, waqaatiluhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna fitna, ilaa aan shirki jirin, wayakuuna addiinu kullu lilah, ilaa shirki la waayo, shirkiga dabar gooya oo idhanka u siibaso ilahay ma dhihin, ilaa ay diintu iyo hoggaansanku iyo daacadu iyo maamulku ilahay keligii u yeeshay muslimiintu yeeshaan. Marka aayaddii buu leey waad khilaafsantahay Sacdow. Aayadda fitnaha, fitnada in la dhammeeyaabaa laisku ogaayey, fitnada aan u dhaqaaqi maayo waa maxay buu khaariji, dhammeebaaba lagu yidhi waa qaatil xataa laa takuuna fitna. Marka fitna way u dhaqaaqi maayo laiskuma ogeyn, waxaa la isku ogaa fitnada in la dabargooyo oo idhanka loo siibo. Aayaddii halkaas u wataa Naafic bn Asraq. Faqaala Sacd wuxuu yidhi: qad qaatalnaa, waanu dagaalannay oo aayadda waanu ku dhaqannay, xataa laa takuuna fitna, ilaa ay fitna aysan jirin iyo shirki iyo awood gaala aan wiiqnay. Wa anta adiga bushiyahaya iyo wa asxaabuka saaxiibada turiiduuna waxaad doonaysaan an tuqaatilu inaad dagaalantaan xataa takuuna fitna, ilaa fitna hirgasho. Fitnaad rabtaan inaad abuurtaan buuhi ee maba dhammaynaysaan. Dagaalkii laysku ogaa in fitna lagu dhammeeyo waa dagaalka gaale iyo murtadiin lagu qaado, kaasaa fitna lagu dhammeeya, xataa laa yakuuna shirkun wairtidaadun can iddiin baa laysku ogaa. Laakiin idinku muslimiinta laysku baabi'iyo fitna ha la abuuraad wadaan wey, Ilaahay hala dhammeeyo yidhi, hala abuura ma dhihin buu ku yidhi. Marka saxaabigu wuu ku daba rogay aayaddii, waana asagaana ka saxan saxaabigaa ka yaqaan. Khawaarijtu hawshaasi ku badan yihin inay aayad iskaga daba dhigaan oy sanka kaa geliyaan, dhegta kaa bixiyaan, aysan fahansanayn meel ay u socotay, meel ay ka socotay sababkeedii way ku badan tahay, aad bay ugu badan tahay. Xadaثna Yacquub بن Ibrahim الdawraqi qaala xadaثna Hushaym بن Bashir Alwasit الsulami qaala akhbarana Xusayn bn Cabdiraxmaan qaala xadaثna Abu Dhabyaan, haddaynu soo maraynay, wasmuhu asaguna Xuseyn ibnu Jundub, labay kale yihiin.
Qaala samictu Usaamata bna Zayd baan maqlay ibni Xaarita yuxadiu, asagoo xadiidka tabanaya. Qaala wuxu uhi fii xadiidihi: bacahnaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi baana diray ila alxuraqati, ila alxuraqaati iyo ila alxuraqa waa qoys iyo jilib iyo batni weeye, labada magacba waa lagu idlaaqa, oo min Juhaynata, reer Juhayna ka tirsan, qoys aan ka dhashay qabiilkaa weyn. Fasabaxna alqawma, tolkii baan ku waabariisanay oon weerar baan ku gaacina wey, hiraabti baan gallay. Fahazamnahu, markaasaanu jebinay, Ilahay baa u jabiyey. Qaala wuxuu ihi saxaabigii Usaame aha: walaxiqtu ana, anugu waxaan haleelay oon ka daba tegey iyo wa rajula min alansaar, nin ansaareed waxaanu ka daba tagnoon baacsanay rajulan minhum, nin ka mid ah ree Xuraqo ka mid oo gaal oo mushriga markaas la caydhsanhayo. Falamaa khashiinaahum, markaan kuurinay ama aan daboolay, marka lagula soo gaadho yaa la yidhaahdaa. Falamaa khashiinaahum, markaan daboolay ama aan kuurinay, qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah. Qaala fakafa canhu alansaariyu, ansaariga baa ka joogsaday markuu towxiidsa, ansaariga waa istaagay, Usaamana waa raaciyey. Wa tacantu birumxi, anugu warankayga baan ku duray buuhi, xataa qataltu, ilaa aan dilay oo nafta aan ka goy. Qaala falamaa qadimna, markaanu soo gallay oon Madiina nimid, balaqa dalika anabiy, arrinkaasaa nabiga gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah? Yacni waa istifhaam inkaari ah ee tii iska caadiga ahayd ma aha. Inuu dilay waaba loo sheego, nabigu waa hubaa, ee waxa waa lagu inkirahaya, ayadna waa laga sii hubsanhayaa. Qaala wuxuu uhi: qultu yaa rasuul Allah, inamaa kaana mutacawidan, nabi Alla wuu magan gelahayay, towxiidka alla dartii kama ahayn, sidqi iyo ikhlaas iyo yaqiin iyo cilmi oo muusan dhihini, waxaa weeye mutacawid ba, wuu magan gelaya, wuu ku baxsanhayay. Qaala faqaala rasuulu llah: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilah? Warkaasoo dhan joojiye, iiga jawaab hawsha. Bacdamaa qaala laa ilaha illa Allah, ma waxaa dishay intuu towxiidsaday kadib? Famaa zaala yukariruhaa calay, nabigu muusan ka zuulin inuu towxiidku igu celcelinhaya iyo xadiidkii, xataa tamanaytu, ilaa aan tamaniyey, annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, ilaa aan tamaniyey inaanan islaami lahayn qabla dalika alyowm, maalinkaa ka horba